Iftiinka jaallaha ah iyo midka cadka ah ha kaa dhacaan. Markaa kabacdi salaaddii cishaha inaad tukato saasaa wanaagsan. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala saaro weeye fi salaati almuxarama. Wuxuu u fasal yahay salaaddii la xaaraam yeelay min xaysu alwaqtu waalficl, markii la fiiriyo dhinaca wakhtiga iyo samaynta salaadda wakhtigaa dhexdiisa lagu samaynayo. Markii la fiiriyo salaadaha yacni la xarimay, awqaadda in la tukado salaadda la xarimay ayuu fasalkani ka hadli doonaa. Waxaa jira wakhtiyo aan la tukan karin salaadda. Taxrumu salaatu, salaaddu waa xaaraan, allatii salaadaasoo laysa lahaa salaadaas sababun, sabab uusan u sugnaanin, sababkaasoo mutaqadimun hormaray, walaa muqaarinun, sabab la xidhiirsadana uusan u sugnaanin, fii khamsati awqaatin, wakhtiyaalo oo shan ah ayay salaadaasi ay xaaraam noqotaa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah ullahu tacaala, salaadda haddii sabab ka hormaray aysan lahayn, sabab markaa la xidhiirsaday wakhtigana aysan lahayn, waa xaaraan shan wakhti in la tukado. Shan wakhti in la tukado salaadaan sabab ka horreeyana lahayn, sabab la xidhiirsaday wakhtigaasna aan lahayn in la tukado waa xaaraan. Oo hadda sababku halkaa waxaan ka ogaanay salaaddu hadday leedahay sabab wakhtigaba ka horreeyey, wakhtigan hadda la joogo sabab ka horreeyaba hadday salaaddu ay leedahay waa la tukan karaa wakhti walba. Tusaale maxaa ka mid ah? Salaadda qadaha ah oo kale. Salaad qada ah oo shanta salaadood mid ka mid ahaa qada kugu ahayd, wakhtigaad rabtaad tukan kartaa, wakhtigaad doonto ayaad tukan kartaa. Maxaa yeelay wakhtiga la joogaba salaadda sababkeedu waaba ka horreeyey, oo wakhti hore salaad kaa tagtay wayo waxaad hadda tukanayso. Marka salaadda qadaha wakhti walba ayaa la tukan karaa, maxaa yeelay sababkeedu waa sabab mutaqadim ah. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale salaatuljanaazana waa la mid. Salaadda janaasada iyadana wakhti walbaa la tukan karaa, maxaa yeele sababkeedu waa mutaqadim, sababkeedu waa mutaqadim, oo sabab kasta oo meydka la keeno waxaa ka horreeyey dhimashadiisii, dhimashadiisiyaa ka horreeyey. Marka walidaalika salaada janaasada iyadana waxay ka mid tahay salaadaha sababkeedu uu yahay mutaqadim. Waxaa la mida sidaas oo kale sujuudu tilaawaha iyo sujuudu shukrigana waa la mid, oo qofka waxaa la sunneeyaa haddii nicmo kediisa loogu bishaareeyo oo nicmo yacni soo kedisay uusan filaynin loogu bishaareeyo inuu sujuudu shukri uu la yimaado. Sujuudu shukriga isagana wakhti walbaa la samayn karaa, maxaa yeeley nicmadaasi way ka horreysay wakhtiga hadda aad sujuudayso, wakhtiga hadda aad sujuudayso nicmadaasaa ka horreysay. Waxaa la mid ah sujuudu tilaawaha, meelaha qur'aanka markii la aqriyo ay sunno tahay in lagu sujuudo, wakhti walbaad sujuudi kartaa amaakintaa markaad gaarto, boosaskii lagu sujuudi lahaa markii aad gaartay, aayadihii lagu sujuudi lahaa, wakhti walbaad sujuuddaa sujuudu tilaawaha aad sujuudi kartaa, sababtoo ah tilaawadaa ka horreysay, tilaawada ee akhrinta ayaa ka horreysay. Taxrumu salaatu, salaadii ayaa xaaraam ah, allatii salaadaasoo laysa lahaa sababun, sabab uusan u sugnaanin, sababkaasoo mutaqadimun hormaray, walaa muqaarinun, sabab la xidhiirsadana uusan u sugnaanin, fii gayri xarami Maka. Sharxa wuxuu ku leeyahay marka la leeyahay shantan salaado, shantan wakhtiyoo soo socda salaad lama tukan karo aan sabab mutaqadim iyo mid la xidhiirsadaba aan lahayn, waxaa laga soo reebi xaramka Maka. Amaa masjidulxaraam markaad joogtid ama xaramka Maka aad joogtid, wakhtigaad doontaad tukan kartaa, wakhtigii aad doonto ayaad tukan kartaa, sunno mutlaqa, sunno raatiba, waxaad doonto ayaad tukan kartaa. Maxaa yeelay xadiis waxaa jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhiyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ay warinayeen: yaa banii Cabdimanaaf, laa tamnacuu axada daafa bihada albeyt wa sallaa aya saacatin shaa'a min leylin ow nahaar. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii beytkan dawaafay ama ku tukaday kacbadan, kacbadan yani waxaa loola jeedaa xaramka o dhan, xaramka oo dhan ku tukaday, ha u diidinina, saacadduu doono ha tukado habeen iyo maalin. Marka xaramka Maka maadaama salaadihiisu ay mudaacaf yihiinoo masaajidda kale salaadaha lagu tukado uu ka ajir badan yahay, oo 100,000 oo salaadood uu ka fadli badan yahay salaadaha masaajidda kale lagu tukanayo, 100,000 oo salaadood salaadaha masaajidda kale lagu tukanayo, 100,000 oo salaadood oo masaajidda kale aad ku tukatay.
Waxaa ka fadli badan hal salaad oo Masjidulxaraam aad ku tukatay. 100,000 oo salaadood meeqa sanaad tukan lahayd? 53 sano. 53 sano salaadihii aad tukanaysay waxaa ka fadli badan hal salaad oo Masjidulxaraam aad ku tukatid. Maadaama Masjidulxaraamku saa uu u fadli badan yahay salaadihiisu, wakhti walba isaga la jideeyey in lagu tukan karo oo wakhti la diidaba ma jirto. Fii khamsati awqaat walaa tancaqidu xiinaidin. Haddii shantan wakhtiyoo soo socota salaadan sabab lahayn aad iska tukato, maba xirmayso, salaaddiian kuu xirmaynba. Walaa yakfuru biha, laakiin qofku kuma kufrinaayo, kuma gaaloobaayo. Wadalika bian lam yakun lahaa sababun aslun. Maalan salaaddii wax sababa ma leh, waa salaadaad iska sunnaysanayso, iska tukanayso. Wa hiya naflu lmutlaq, waa sunnada la yidhaha sunnada mutlaqa ah, wakhtiba lahayn, taasoo kale waxa la diidayo. Ow lahaa sababun muta'akhir, ama sabab way leedahay salaadan aad tukanaydo, laakiin sababtani wakhtiga way ka dambaysaa. Ka salaati alixraam maalan, labada ragco oo sunnada ah oo markii yacni xajkii ama cumradii intaadan xiran, yacni labada sano rogcadaahoo la tukana, labada ragcoo la tukanayo sunnada ah, iyaguna sababkoodu waa muta'akhir, waa inaad shantan wakhti aadan tukan. Waa meelaha xujayda qaarkood ay ku khaldanmaan wey. Xujayda qaarkood waxay maqleen yacni inta aadan xiranin xajka iyo cumrada aadan xiranin waxaa sunno ah laba ragco inaad tukatid, oo laba ragco sunna aad ka hormarisid. Markaasay qaarkood waxay iska tukanayaan awqaaddii la xarimay salaadihii, awqaaddii salaadihii la xarimay. Hadda maalan tusaale ahaan xajkii hadda dhowaa, xujayda qaar aan isla soconnay, waxaan ka soo baxnay magaalada Madiina Almunawara, magaalada Madiina Almunawara ayaan ka soo baxnay. Markaasaan waxaan ku soo beegannay masjidkii weynaaye Dulxulayfa ayaa waxaan ku soo beegannay salaaddii casirkii, salaaddii casirkii ayaan ku soo beegannay. Salaadda casirkana waxay ka mid tahay bacda salaati alcasri, yacni awqaadda ay xaaraam tahay in la tukado salaad ilaa sababkeedu horreeyey ama sababkeedu uu wakhtiga la xidhiiray mooye. Xujayda qaarkood waxaan aragnay iyagoo tukanaya bacda salaati alcasri labadii ragco oo laga hormarin jiray xirashada cumrada ama xirashada xajka laga hormarin jiray, iyagoo waxaan aragnay salaaddii casirka ka bacdi tukanaya. Waa xaaraam in la tukado, lianna waxaa weeye salaadan ixraamka wakhtigeedu waa sababkeedu waa sabab muta'akhir, liannahu sababta labada ragca aad u tukanayso maxay tahay? Alixraam alaati waay, waa xirashada soo socota. Ilaa labada ragco markaad tukato kabacdi aa la xirtaa, xirashada soo socota ayaad hadda u tukanay, sababkeedu marka waa sabab muta'akhir ah, lidalika waa xaaraam in la tukado. Walidalika waa in xujaydu ay iska ilaaliyaan awqaadaha ay tukanayaan labada ragcoo laga hormarinayo xirashada cumrada iyo xajka. Hadday ku soo beegato shantan wakti waa inay iska daayaan oo aysan tukanin sunnadaas. Qaarkood sidaas oo kale cumrada marka la cumraysanayo, cumrada la badinayo oo laga soo xiranayo Tanciim Masjidu Caaisha, Masjidu Caaisha marka laga soo xiranayo, ayu waktin waxaad arkay iyagoo iska tukanayo, ayu wakti laba ragca la tukadaa unbay ka galeen, laba ragca la tukadaa qubayla alixraam xirashada ka hor, intaas unbay ka qabsadeen, wakhti walbay iska xiranayaan. Marka waa cilmi la'aantu dhibaatadeeday leedahay. Waxaa dhici karta cibaado aad iska daldalayso inay jirto, bal laga yaabo inaad ajir ka heshee, laga yaabo in dembiba uu kaa soo gaaro, adiguna aad isleedahay ilaahda caabudayso. Maxaa yeele waa xaaraam awqaadan in la tukado. Laysa lahaa sababun mutaqadim walaa muta'akhir. Wuxuu yidhi sheekhu walaa tancaqidu xiinaidin, maba xirmayso, walaa yakfuru biha, wadalika bian lam yakun lahaa sababun aslun, sababba ma lahan, wahiya naflun mutlaq, ow lahaa sababun muta'akhir, ama waxay leedahay sabab dambe ka salaati alixraam, salaat alistikhaara oo kale, sababkeedu waa muta'akhir. Salaatulistikhaara lama tukan karo shantan waqti oo soo socota, lianna waxaa weye sababkeedu waa muta'akhiro. Waxaad u tukanayso waxaa weeye waxa aad samayn doonto bal inay khayr kuu yihiin, nikaaxa aad samayn doonto ama beeca aad samayn doonto ama ganacsiga aad samayn doonto, bal inuu khayr kuu yahay in kalead hadda laba ragca u tukan. Ay dalabu khayri amri dunya waalaakhira, wa ka salaati cinda iraadati safar, salaadda la tukanayo safar soo socda ma khayruu kuu yahay salaadaha la tukanayo. Wa cinda alkhuruuj min almanzil, guriga markaad ka baxaysid oo safar aad aadaysid salaadda labada ragcoo la tukanayo oo kale. Wa cinda alqatli, markii lagu dilaayo oo kale oo qisaas lagu soo taago lagu dilaayo, waxaa sunnaa inaad tiraahid laba ragcaan cumrigayga ku sagootina, si khaatimo wanaagsan aad ugu dhimat, sidii saxaabiga uu samaynayo oo kale marka la dilaayey.
Wa salaati tawba, markaad dembi ka toobad keenaysid oo kale laba ragca sunnaha inaad tukatid. Salaadahaasoo dhan sababkoodu waa muta'akhir oo lama tukan karo shantan waqti oo soo socota. Taxrumu asalaatu alatii laysa lahaa sabab mutaqadim walaa muqaarin fii khamsati awqaat. Shan waqti ayay xaaraam tahay salaadda aan sabab hore iyo sabab la xidhiidhsadaba aan lahayn. Cinda duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda agteeda waa xaaraam salaadan sabab horay ama sabab la xidhiidhsaday aan lahayn in la tukado. Xataa tartafica, ilaa qoraxdu ay soo kor noqonayso qadra rumxin, waran qadarkiisoo kale, waran qadarkiis intii la egoo kale ilaa ay kor uga soo baxayso cirka ay kor uga soo baxayso lama tukan karo salaadan sabab lahayn, sabab horay ama sabab la xidhiidhsaday. Maxaa la diidi? Salaad bilaa sababa inaad iska tukato oo sunno ah, ama salaad sababkeedu muta'akhir yahay oo uu dambeeyo lama tukan karo wakhtiga. Marka qadra rumxin waxaa lagu qiyaasaa qoraxdu goormay waran oo kale, yacni xilligaas kutubta la qoraayey ayaa waxyaalaha wax lagu cabirto wuxuu ahaa rumxiga iyo farsakha iyo waxyaalahaasa xilligaasa wax lagu cabiran jiray. Laakiin qoraxdu marka ay soo noqonayso qadra rumxin waa markii duluucu shamsi laga joogo rubucu saaca, 15 daqiiqo, 15 daqiiqo bacda duluuc. Markii qoraxdu soo dhalatay kabacdi aad waxaad sii joogi 15 daqiiqo. 15-kaa daqiiqo waxay la ekaaneen waran qadarkiis, waran qadarkiis, saasay ku cabiraan culimmadu. Wa cinda alistiwaa, sinaanshada agteedana waa xaaraan in la tukado salaadaan sabab lahayn. Fii gayri yowmi aljumuca, maalinta jumcaha gayrkiis ayna xaaraam tahay, xataa tazuula, ilaa qoraxdu ay ka leexato can wasadi samaa, samada dhexbartankeeda ilaa ay ka leexato, dhinaca qorax dhac ay uga leexato, wakhtigaasna waa xaaraan. Wakhtiga kaleo salaad aan sabab lahayn mutaqadima ama sabab la xidhiirsada aan lahayn in la tukado ay xaaraam tahay waa wakhtiga bartamaha cirka ay ku taagan tahay qoraxdu. Qoraxdu bartamaha cirka markay ku taagan tahay waa xaaraan in la tukado ilaa maalinta jumcaha maahane, ilaa maalinta jumcaha maahane. Maalinta jumcaha iyadoo qoraxdu bartamaha ay ku aadan tahay waa xalaal in la tukado salaad aan sabab lahayn, way kuu bannaan tahay markaas. Laakiin awqaadda kale, maalmaha kale, maalintaa jumcaha mooye, bartamaha markay marayso qoraxda lama tukan karo salaadaan sabab hormaray ama sabab muqaarina aan lahayn, xataa tazuula, ilaa qoraxdu ay ka zuusho. Iclam ogaaw anna waqta alistiwaa, wakhtiga la leeyahay waqtulistiwaa oo qoraxdu ay la leeyahay waa waqtulistiway taaganta oo madaxaagay ku taagan tahay qoraxda la leeyahay, latiifun jiddan, waa wakhti aad u qarsoon. Walaa yakaadu mana sigaa yushcaru bihi, in la dareemana maba la sigi karoba, xataa tazuula shamsu, qoraxdu markay zuusho oo dhinaca bartamaha cirka ay ka leexato, markaasaad ogaanaya waqtulistiwaa in la soo dhaafay. Laakiin ilbiriqsigu kugu dhaafo waqtulistiwaa. Waqtulistiwaa waxaa weye waqti ilbiriqsiyaal. Wa cinda alisfiraari, jaallaha agtiisana waa xaaraan. Qoraxdu markay dhici rabto jaallay bixisaa, midab jaallo ah ay cirka ku reebataa markay dhici rabto. Wa cinda alisfiraari, jaalla noqoshada agteedana waa xaaraan, midabka jaallaha markay cirku bixiyo markay qoraxdu sii dhici rabto, xataa taqruba, ilaa qoraxdu si fiican ay u dhacdo. Markay geeska ay la gasho cirka, markay dhacayso geeska ay dhinac la gasho cirka, dhinacna uu ka soo muuqan, wax yarna ay ka soo muuqdaan, cirka midabkiisu waa isbedelaa, jaalla jaallu noqdaa. Markaasna waa xaaraam in salaada la tukado xataa taqruba, ilaa si wanaagsan qoraxdu ay uga dhacayso. Wa bacda salaati subxi, salaadda subaxa ka bacdina waa xaaraan salaadaan sabab horay lahayn ama mid markaa la xidhiirsaday aan lahayn, salaadda subax ka bacdi waa xaaraan in la tukado xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalanayso. Wa bacda salaati alcasri, salaadda casirka ka bacdina waa xaaraan in la tukado xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Salaadda casirka ka bacdi waa xilliga hadda aanu joogno kale wey. Hadda casirkii aan tukannay saacaddan oo kale lama tukan karo ilaa salaad sababkeedu horreeyey mooye, sida salaad kaa tagtay oo kale, ama sababkeedu uu muqaarin yahay oo markaaba la xidhiirsaday. Sababka muqaarinka waxaa weeye maalan salaaddii casirka annagoo wakhtigan joogno oo kale ayaa qoraxdii madoobaatay, waan tukanaynaa markaas labadii ragco oo kusuufu shamsi, qoraxda madoobaadkeedii waan tukanayna, maxaa yeele wakhtiga iyadii isku soo beegmay.
Wakhtigii salaadda casir iyo waxaa isku soo beegmay qoraxda madoobaadkeedii, waan tukanaynaa markaas oo kale. Haddii marka salaadda sababkeedu uu horay yahay ama wakhtigaa uu ku soo beegmo muqaarin uu yahay, waa la tukan karaa. Laakiin salaadaan labadaas ahayn, maalan sababba male ama sababkeedu waa muta'akhir, lama tukan karo. Wa bacda salaati alcasri, salaadda casirka kabacdina waa xaaraam salaad in la tukado xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Faslun fii bayaani sakataati fi salaa. Faslun hadaa midkani faasilun mid wax kala saaro wey. Fii bayaani sakataati, sakataati wey, waa kaafka wuu yani wuu kor dhigan yahay. Hadda nusqadeedan reebaysaa, saktaati ka dhigto waa khalad wey. Faclatun marka la jamcinaayo oo jamcu lmu'anath Saalim la jamcinaayo, waa in wasadka laga kor dhigo. Sakataat, rakcatun rakacaat, sajdatun sajadaat waa in la yidhaha. Faslun hadaa midkani faasilun mid wax kala saaro wey. Fii bayaani sakataati, aamusyaalka caddaynteeda uu fasal yahay, aamusyaankaasoo fi salaati, salaadda dhexdeeda ahaadeen. Xilliyo waxaa jira in la aamuso ay sunno tahay oo nabigu uu jideeyey sala allahu calayhi wasalam, salaaddii dhexdeedii xilliyo in lagu aamuso ay sunno tahay. Awqaaddaas in la aamuso ay sunno tahay ayuu sheekhu ka hadlay raximahu llahu tacaala. Sakataatu salaati, salaadda aamusyaalkeedu sittatun, lixw, lix meelood ayaa lagu aamusaa salaadaha marka yacni la tukanayo. Lix meeloodaa sunno ah in lagu aamuso. Bayna takbiirati alixraam, saktatun aamusid, bayna takbiirati alixraam, takbiirta xirashada, iyo wa ducaa'i aliftitaax, ducada furfurashada dhexdooday ahaatay. Markii salaadda aad xirato, Allaahu akbar aad tidhaah, weliba aadan akhrisanin ducadii ducaaul-iftitaax ahayd, inta u dhexaysa wax yar qadar subxaana Allahi oo kale ayaad aamusi, wax yar oo qadar subxaana allah ugu yaraan ayaad aamusi. Marka ducaaul-iftitaax maxaa loola jeedaa? Ducada ducaaul-iftitaax waa duco la akhristo bacda atakbiir wa qabla qiraa'ati alfaatixa. Markii salaaddii aad xirato, Allahu akbar aad tidhaah, faatixadiina weli aadan bilaabin, ayaa waxaa sunnaa ducaa inaad akhrisato la yidhaah ducaau liftitaax. Ducadaas ducaaul-iftitaaxa iyo Allahu akbarta inta u dhexaysaad wax yaroo subxaana Allahi camal aamus, markaas kabacdiyaa ducadii akhrisane ducaaul-iftitaax. Ducaaul-iftitaax marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo guuriyey awjuh fara badan ama riwaayaad kala duwan iyo habab kala duwan inuu u akhrisan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nabiga mararka qaar wuxuu akhrisan jiray wajahtu wejhii liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan muslima wama ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Wa minhaa waxaa kaloo ka mid ah ducooyinka nabiga laga soo guuriyey sala allahu alay wasalam ducaa liftitaax, alxamdu lilaahi xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiihi. Ducadaasna waa akhrisan jiray, iyadana waad ka dhigan kartaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allaahu wallahu akbar, iyadana waa ducaa liftitaax, iyadana waad akhrisan kartaa haddaad doontid. Wa minhaa waxaa ka mid ah allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila, iyadana nabigu waa akhrisan jiray sala allahu alayh wasalam. Wa minhaa waxaa ka mid ah allahuma baacid beynii wa bayna khadaayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, allahuma naqinii min alkhadaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma اغsilnii bilmaa'i waathalji waalbarad. Ducooyinkaas kii aad doonto ka dhigo, intaba nabiga way ka sugnaadeen calayhi salaatu wasalaam. Wa biayiha iftataxa xasala aslu sunna. Kii aad ku furfurato salaadaada oo markaad Allahu akbar tiraa kabacdi aad akhrisato, sunnada asalkeedu waa kuu xasili, laakina alawala ay wajahtu ilaa aakhirihi afdaluhaa, kaasaa laakiin u badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wajahtu wajhidaas taasuu u badnaa jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa bayna ducaa'i aliftitaaxi waatacawud wa saktatun, aamusid kalena waxay ahaatay bayna ducaa'i aliftitaax, ducada furfurashada, iyo watacawudi, magangalka, acuudu billahi min ashaytaan rajiim inta u dhexaysana aamusida ahaatay, qadar subxaana Allahi oo kale aad aamusa. Oo markii ducaaul-iftitaax aad akhrisatay oo ducadii ducaaul-iftitaax aad dhammaysatay, ducaaul-iftitaax siiqooyinkan faraha badan mid ka mid aad akhrisatay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim intaadan dhihin wax yar aamus, markaa kabacdeed waxaad leedahay acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Marka acuudu billahi min ashaytaan arajiimna waa la dhihi karaa magangalka, waxaa kaloo la dhihi karaa acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaani arajiim.
Laakiin waxaa aad ajirkeedu u badan yahay, nabiguna uu laasimi jiray sala allahu calayh wasalam, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim kaas. Wa bayna alfaatixati watacawud wa saktatun aamusid ayaa bayna alfaatixati watacawud, faatixada iyo magangelka inta u dhexaysana aamusida ahaatay. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim markaad tidhaahid, faatixada intaadan bilaabin wax yar aamus, qadar subxaana allah, markaa kabacdi faatixadii akhriso. Marka xigmooyinka aamusida ee halkan ku jira waxaa weeye, xigmooyinka ku jira maalan hadda faatixadii iyo magangelkii wax yar hala kala saaraa la yidhi. Sababta loo kala saarayo waxay tahay, haddaad acuudu billahi min ashaydaani arajiim, bismi illahi raxman raxiim isla xiriiriso, acuudu billahi min ashaydaani arajiim faatixada ka mid ma aha, acuudu billahi min ashaytaan arajiim faatixadii ka mid ma ahan. Maadaama faatixadii aysan ka mid ahayn, wax yara sunno ah inaad u dhexaysiiso aamusid yar, si aad u kala saarto wixii aan qur-aanka ka mid ahayn ama faatixada aan ka mid ahayn iyo faatixadii, si loo kala ogaado. Wa bayna aakhiri alfaatixati wa aamiin wa saktatun aamusid kalena bayna aakhiri alfaatixati, aakhiri way meeshaan ra'da waa hoos dhigan tahay, aniga aakhira uu ii dhigay aakhiri. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda iyo wa aamiina aamiin inta u dhexaysana aamusida ahaatay. Faatixadii markaad dhammaysay waladaalliin aad tidhi, aamiin horaha ka dhihin, qadar subxaana allaahi oo kale aamus, markaa kabacdi aamiin dheh, liannahu si loo ogaado aamiintan inaysan faatixada ka mid ahayn in la ogaadaa la rabaa, oo la kala saaro qur-aankii iyo waxaan qur-aankaba ku jirinba. Waladaalliin markaad tidhaahid wax yar aamus, kabacdi aamiin dheh, lianna aamiin faatixada ka mid ma aha. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeediiyo wa aamiinna aamusida ahaatay. Wa saktatun aamusid kalena bayna aamiina wa suurati, aamiin iyo suuradda inta u dhexaysana aamusida ahaatay. Markaad faatixadii dhammaysay oo aamiin aad tidhi, intaadan suuradda akhrisan wax yar qadar subxaana allahi oo kale aamus, si loo kala fasliyo ereyga aamiin iyo suuradda aad akhrisanayso, si loo kala saaro oo loo ogaado aamiintu inay ka soocan tahay suuradda oo aysan shaqaba ku lahayn. Wa bayna suurati wa saktatun aamusid kale ayaa bayna asuurati waarukuuc, suuradda iyo rukuuca inta u dhexaysana waxaa ahaatay aamusid. Markii suuraddii aada akhristay welina aadan rukuucin, iyadana waxaa sunno ah qadar subxaana allaahi inaad aamusto oo markaa kabacdi aada rukuucdo suuradda markaad dhammaysatay. Lixdaas meelood ayaa ka sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu qadar subxaana allah uu ku aamusi jiray. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala saara wey. Fii maa yatacallaqu bituma'niina, fii maa iladii kii ayuu u fasal yahay yatacallaqu la xidhiira bituma'niinati xasiloonida la xidhiira. Fasalkan wuxuu ka hadli doonaa arkaanta in lagu xasilo ay waajib tahay. Hore waxaan u soo qaadannay 17 rugni inay iska leedahay, yacni salaaddu arkaan 17 ah inay leedahay ayaanu soo qaadannay. 17daas marka intee inta lagu xasilo ay waajib tahay? Al arkaanu arkaanta allatii arkaantaasoo talzamuhu ayilmusalli qofkii tukanayey fiiha arkaanta dhexdeeda adtuma'niinatu xasiloonidu ay laasim ku tahay arbacatun afar wey. Afar meelood in lagu xasilo waa waajib. Haddii aadan ku xasilinna salaadaadi yaan ansixaynba. Alrukuucu rukuucii wey. Rukuuca in lagu xasilo ugu yaraan qadar subxaana allah intii laga yidhaha, waa ugu yaraan inta waajibku kaaga dhacay. Qadar subxaana allah intii laga yidhaha ugu yaraan in lagu xasilo waa waajib. Haddii laga sii badiyo oo tasbiixda lasii badiyo oo adkaar badan lagu sii akhristana waa sida ugu fiican oo fadli badan. Walictidaalu ictidaalkii wey, sinaanshihii markaad qumaati u istaagto waa istaagga lagu akhrisanayo samic allah. Ictidaalkaa samic allah lagu akhrisanayo in lagu xasilo isaguna waa waajib. Haddii aadan ku xasilin salaadaadii ma ansaxayso. Wasujuudu sujuuddii wey, sujuudda isagana in lagu xasilo waa waajib. Waljuluusu fadhigii wey, fadhigaasoo bayna sajdatayni labada sujuudood u dhexeeya. Fadhiga labada sujuudood u dhexeeya oo rabbi ikfir lii lagu akhrisanayo Isagana in lagu xasilo waa waajib. Walidaalika duma'niinadaas afartaas meelood in lagu xasilaayo waa waajib. Waxaana daliil ahoo tusinaya xadiisu alrajul almusii'i salaatahu, ninkii nabiga agtiisa ku tukanayey sala allahu calayhi wasalam oo markuu salaadda dhammaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi salli fa innaka lam tusalli, salaaddii ku laabuu yidhi tuko, ma aadan tukane. Culimmada muxadisiintuna waxay leeyihiin ninkaasi wuxuu ka tegey duma'niinadii, xasiloonidii uu dhaaf, oo waa boobsiinaya salaadiioo kuma uusan xasilaynin, duma'niinadii uu ninkaasi ka tegey. Maadaama duma'niinadii uu ka tegey ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddiisii wuxuu yidhi waa salaad aadan tukan oo kale la mid tahay. Marka sheekhu wuxuu kuu fasiri xasilooni maxaa la yidhaha ugu yaraan, ugu yaraan oo qofku hadduu ka sii yareeyaba salaaddii aysan u ansixaynin. Aduma'niinatu xasiloonida, hiya duma'niinadu sukuunun waa xasil bacda xarakatin, dhaqdhaqaaq ka bacdi la xasilo. Oo dhaqdhaqaaq ka bacdi maxaa loola jeedaa? Min huwiyin wa nuhuud. Oo maalan markaa sujuudda aad u sii hoobanaysid waad dhaqdhaqaaqday soo maaha, oo sujuudaad u sii socotaa, waad dhaqdhaqaaqday, waad sujuudday. Markaa sujuuddo ku xasil, ilaa dhaqdhaqaaqaad samaysay waad sujuudday. Bixaysu makaan la xasilo yastaqiru kullu cudwin, xibin kastaa ay ku sugnaanayso maxallahu maxalla alcudwi, xibin kastaahi booskeeda ay ku xasilayso ku sugnaanayso. Maxallahu way meesha waa ha maxallatu uu qorayta. Bixaysu makaan la xasilo yastaqiru kullu cudwin, xibin kastaahi ay ku sugnaanayso maxallahu maxalla alcudwi, xibin kastaa booskeeda ay ku degaysay ku xasilayso. Biqadri subxaana allah, subxaana allahi qadarkeedana la xasilo ugu yaraan, ugu yaraan uu sheekhu ka soo qabtay, ugu yaraan intii subxaana Allaahi la dhihi karo waa inaad ku daahdo sujuuddii, rukuucii, ictidaalkii, juluus bayna sajdatayn. Allah subxaana wa tacaala.